Deji, soo dhawow, waa lagu raadinaya.
Waa dhawaa, Haaruun. Ani nin la raadiyey ma ihi. Aniga balan waa qaaday, waana balantaas waa kasoo baxay. Saaka ilaa waaga ka barya xataa waa dharraay. Dadaa umalaynaya inaan dhuumanayo, laakiin nin dhunta mihi.
Maxaa lagu raadinaya?
Waxaa la raadinayay natiijadii ee shalay aa saadaaliyey ee finalka Europa League. Yacni ani waxaan islaa taariikhda dib isku qoray. Final Europa League, kooxda Manchester, macalin reer Portugal ay joogaan. Waxaan dib u xasuustay marka 2016-kii final Europa League, macalin Portugiis ah Jose Mourinho iyo kooxda Manchester United.
Oo hafna siisatay.
Oona haf siisatay. Marka waxaa islahaa niyo dib amay taariikhda isku qori doontaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxyaabo badan aa jiray oo kulankan macnaha ku tacalluqay oo haddii aan isku dhufsan lahaa go'aankaas ma ku degdegi lahayn. Ani haddaa kuu sheegaya. Kow, inuu golahay Onana yahay. Waa maskaxdeedu way ka baxday.
Kooxdana?
Onana inuu yahay maskaxdeeda waa ka baxday. Kooxdii Manchester ay ahayd, laakiin Kaalintaas waxaan isdhahay, mataqaana, horta waxyaabihii kale aan igu dhiiriday waxay ahayd in Manchester ay kaalin dambe joogto oo ay Champions League ugu xiran tahay inay Europa League ka qaado.
Kaalintay joogtayna?
Marka waxaan isdhahay Manchester way qaadeen, laakiin waxaa ilaabay, saan kuu sheegay, Onana inuu golahayo ku jiro, laba sanadkii abaarbaxa inuu yahay. Waa ilaabay.
Waa garta.
Maxaa la yihahdaa, in Newcastle ay koob qaaday, in Crystal Palace ay koob qaaday. Anaa taas maxaa u fiirin waaye? Inaan fiiriya ahayd.
Waa degdegta.
Waa degdegay. Waxaa kaloo aan ilaabay in kooxdan ee Tottenham ah ay 17 sano ugu dambeysay inay koob qaado, iyadana xaalad abaar ay ku jirto. Waa ilaabay, inkastoo aysan wax isdhaamin Manchester iyo Tottenham, haddana Tottenham xagga sii jirtay sanadkan. Marka sanadka abaarbaxuu ahaa. Sidoo kale waxyaabaha aan isku dhufsado waxaa kamid ah Casemiro todoba finaal, todoba koob. Marka waxaan isdhahay marka sanadkan ama macnaha.
Waxaas taariikh leh, war leh waay.
War taariikhdaas meena waxay gaadhay, waxaa igu dhacday sheekadii hafuudaan nafteeda ay igu dhacday.
Waayahay.
Marka hambalyo Tottenham.
Tottenham hambalyo. Maxaa la yidhaahdaa, markii koob la qaado way ugu jirtaa moogtaa dadka qaada.
Absolutely.
Waa jeesteynayaan.
Tottenham waxa meesha joogay oo taageerayaashan aa ujeed dhan Tottenham ma mogtaa.
Manchester iyo adduunka ciyaaraya.
Waa laga dhex arkoya, laga dhex arkoya.
Manchester iyo adduunka ciyaaraya.
Tottenham kooxo kale, taageerayaal kale ku dhex jiraan ade. Manchester iyo adduunka ciyaarooyin.
Waayahay. Markii koox ay badiso oo koob qaado, horta waa jeesteynay. Tottenhamna waa jeesteysay. Macalinkii oo Ange.
Ange ah.
Ange wuxuu dhahay, ani horaa idinkugu sheegay, maxaa la yidhahdaa, sanadkayga labaad koob ma waayaan.
Ya wala waa jeestay wallahi. Waa u gaartay.
Sanadkayga labaad.
Qoraxdiisaa soo jeedo.
Qoraxdiisa soo sanadkayga labaad ani koob ma waayaba. Waana qaaday hadda Europa League ma hegeystiino.
Maxay?
Dhaafe, maxay gartiin? Maxamed Saalax asna ku jeestay Manchester, cadowgooda waa mugta.
Absolutely, ma arki karaba.
Wuxuu yiri oo dhahay, sanadkayga labaad koob ma waayo. Hambalyo.
Waa dhacdaa. Waa dhacdaa, jeestadaas waa loo baahan yahay.
Jeesta.
Markii ay qoraxda soo jeedo, jeestadaas waa loo baahan yahay.
Waxyaabaha kale kulankaas waxaa ka mid a Bruno Fernandes waa loo daatay comment. Niyo kooxdan isaga tag, niyo mustaqbalkaaga badbaadso, ilka dheerow, niyo waxaa waaye jaaniska jaaniska ka faa'iideyso.
Waxaan arkaya gaaska oo dabka lagu shito, gaaskan oo waa aragtay no? Ee Europa League intay ugu qoreen oo saas waa iska arkay gaas oo dhiibay.
Marka waa ku banaan baxeen mugtahay.
Absolutely.
Waa hadlano fur ku tuurtay.
Bruno.
Haa. Wuxuu dhahay, aniga halkaanaan joogaya u dhahay.
Si fiican.
Ilaa kooxdu ay iga dheesniyo naga tag.
Meel aan u socdo male.
Haddii kooxda ay dhahda niyo lacagaan ku siisanaynaa, lacagaan ku dhaafsanaynaa, ama wax kaleba ay jiraan, waa ogolaho dhah.
Waa ogola.
Ee kala tag aa ku heshiino.
Laakiin leader iyo line up
laakiin ani meesha maka tagayo dhahay, waa liigu dili karaa.
Inaan leader ahay oo line up aan ahay oo maxaa la yihahdaa number one aan ahay, waxaan siisanaya male.
Waxaa wareega siisaa hadda maadaama musiibooyin ay socdeen xilli ciyaareedka.
Sanadka waar baxa waa, Haarun.
Conference League wareega sii.
Real Betis aa lahay iyo Chelsea.
Iyo Chelsea waaweynka.
Waaweynka mo.
Xogweynta England.
Xogweynta England waa mo.
Xalina waa sii dayseen Manchester, adiga Tottenham lagu soo daayay dheh.
Absolutely.
Koob Yurub aa haysanay. Koob Yurub koox kaloo haystaa soo gashay dheh.
Haarun, sanadkan sanad mucjiso waay.
Real Betisna macnaha wiilkii Manchester joogo ogtahay ma?
God Antony.
God Antony London ahaan oo macnaha u dagaalamaya inuu macnaha koox London kale aysan koob qaadin. Marka sanadka abaarbaxa anoo oo macnaha tixraacay, FC Chelsea waa laga badinaa.
Real Betis qaadis maa leedahay?
Betis aa qaadayso.
Jambahana?
Ha isirin ya. Sanadka abaarbaxa ku dhahay baade.
Champions League. Haye.
Inter iyo Paris no.
PSG ha.
PSG haddaysan sanadkaaneetood iyadoo mar kale final tagta ka faa'iidaysanin, maxay kasoo jirinaya Champions League kale?
Maalin walba waxaa waa malxiis baa loo imaanaya.
Maalin kasta Adoo final tagta baa lagu dhuuqaa. Maxay tahay waxaas? Waa Sanadka abaarbaxa anoo ka faa'iidaysanayo waa abaarbaxe Chelsea, waxaan idhahdaa Paris Saint Germain.
Sanadka abaarbaxa adoo ka faa'iidaysan. PSG.
Sidoo kale waa abaarbaxe, maxaa la yidhahdaa, Real Betis. Marka waxaa kasoo bilaabeynaa Newcastle, waxaan ku xijinaynaa, maxaa la yidhahdaa, Crystal Palace, waxaan ku xijinaynaa Tottenham, waxaan ku xijinaynaa Real Betis.
Tottenham, Betis,
Sabdideedana waxaa geenaynaa PSG aan geenaynaa.
PSG. Waa intaa lagu guda jiro bishaan.
Bishaa inta lagu guda jiro waa macnaha 2025 waa sanad kooxaha abaarbaxa ay xusi doonaan.
Niyo aan ku ceshto.
Miya se ii ceshanay? Hadday ceshanaysa shalay ay ceshan leedahay markaan ku dhahay Manchester.
Anaa kugu daaya.
Waa igu daysi. Waxaas maxaa la Onana jooga ma dhahay.
Hadda aan ku ceshto. Hadhowdii hadda ani macnaha
Onana su goalkeeper professional su ku yaa, walaalo.
De Gea la dira kulaha, Onana la soo qaatay.
Mid kale waxaa ilaa waxay ahayd 2016 De Gea goolhayo ku jira. War Luke Shaw waa ku dhici kartaa kubadda, laakiin adi bareelkaada intay ka jirtaa?
Waa maqan yahay.
Banooni ka dhashi leh haddaa aragtid.
Markaasaan ba dareemaba Manchester meel loo wato.
War habarkuule oo goolka ku jirtaa celi karto. Maxaa kaa qaldan?
Markaasaan dareemaba Man United meel loo wato iyo markii xariiqa oo kasoo bixinaya Van de Ven.
Ha, goolkii lasoo xirana.
Liidka.
Markaasaa waxaan dhahay kuwa waa ku daayay.
Ku days. Allah aruursho.
Allah aruursho. Kaas baa dil soo badbaadiya, Allah aruursho everywhere.
Maxaa la yidhahdaa?
Ani hay ceshan.
Aa ku ceshto.
Ma ii Ma ii ceshan kartid.
Hadhowdii waa ayuu isi daysaa.
Crystal Palace aan soo aragnay, Newcastle aan soo aragnay, oo waxaa aragnay Tottenham aan aragnay, Real Betis aan ku daraynaa. Waxaa sidoo kale ku daraynaa, ii sheeg, ninkii Paris, PSG aan Paris Saint Germain aan ku daraynaa.
PSG. 31da bishaan waa.
Aa kala haysana marka 31da bishaan waa sanadkaa. Marka maxay ku tahay marka?
Sanadkii abaar baxa.
Sanadka abaar baxa waay.
Okay.
Mucjisooyinka way isdaba joogaan, jugtana qof kasta sugaya.
Taageerayaasha Manchester maxay dhahay mataqaanaa? Niyo markaa kulaga fiirina xalay anaga maba xanaaqsaninba. Duufaana socota, anaga duufaanta dhinac ka gal. Ma waxa aan samayn karna male.
Kooya arka, ma ogtahay? Saaki markaas waxaa dhahay, haye warane warkiisi niyo hoba koobka abana laga qaadee. Arsenal u socosay saa u ciyaarna ma aragto.
Ah, waa dhelni.
Saa u dheelinaya.
Hal shot on target lama sameyn Tottenham, koobna waa la qaaday.
Saas u dheelays weligay ma arkin kula.
Kambida hore dhan on target dhan ma la sameyn, gool ma la dhali.
Koob aa ku noqday haddii maxaa la yidhahdaa, Manchester saas u dheelayso.
Baas iyo maxaa la dhahaa?
Hadda Tusaale, hadda Arsenal taageerayaasheeda haddaa weydiisid xil ciyaareedkan adinka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Tottenham yaa xil ciyaareed fiican qaata, waxay ku leeyihin anagaa qaadan.
Si fiican u dheelin.
Si fiican.
Kaalinta labaadna waa tagnay.
Real Madrid aan rabnay.
Real Madrid aan rabnay.
Kooxaha waaweyn aan rabnay.
Kaalin labaad soo galnay, Champions League aan imaanay.
Champions League waxaan Aad u qurux badnaa.
Xil ciyaareedkan waa qurux badan yahay. Koob ma qaadeen.
Macnaha Champions League inaad Real garaacdid, inaad macnaha semifinal tagtid, in macnaha aad kaalin labaad ku dhameysatid, waxaasoo dhan koob ma
Waxaa ka qiimo badan hal koob oo jalamada aa qaadid.
Koob ma ku noqonaya?
Hal jalamad.
Tottenham idinka, maxaa la yihahdaa, Xil ciyaareed fiican oo Europa League koobka labaad Koobka labaad ee ugu qaalisan Yurub ay haysataa, koob Yurub ay haysataa.
Koob Yurub ay haystaa. Koob Yurub ay haystaa, koob Yurub eh.
Xagaa qaldan? Marka ma ku karaysid maba marka.
London mucjisaa ka dhacday.
Qof walboo laga badiyo marmarsiyo haystaa. Marka ani ma cabsanin, waa kan waa imaaday Haaruun, meeshuu asi iga soo wici lahaa, anaaba soo waco dhahay, Haaruun miya ahaa diyaar?
Waa la raadinaya.
Waa la raadinaya.
Kommentiyada iyo hal lix markii ciyaarta dhamaatay 6 saac iyo qajajac ali soo waca. Dejiyo dhuumanaya ali dhoya.
Soo qabaa.
Ah, soo qabo.
Ma ani ma dhuumanayo. Waxaa arkaa comment, waxaa arkaya gundhiga markii oo, maxaa la yihahdaa, oo laga badiyo wuu dhuuntaa.
Oo laga badiyo waa dhuunta.
Goormeen dhuunta?
Waa ikana.
Gundhig goormee ku dhuuntay? Ii sheeg. Gundhiga markii laga badiyo laba jeclaaba inaa imaade. Haaruun maba iga yeelaaba inaa maqnaada anoo laga badiyo.
Ma maqnaan kartid, ma maqnaan kartid. Waa soo qaban.
Haddaa jirina xataa intoo iga soo qabaa.
Waa soo qabana, anaa mooto qaadanayo, waa doona.
Absolutely. Anaa ku celina, anaa ku keenaa ku leeyahay ninkan, ma fahanti?
Hadda Tottenham hambali, wax kaloo la dhihi
Marka hambali Tottenham. Waxaana iga qortay mataqaana, hadda waxaa iga qoray maadaama shalay ay sirtay labada finaal soo aadan. Ani waxaa maxaa la yihahdaa, Betis iyo PSG.
Betis iyo PSG aasiiso koobka.
Ba'daasaa ka raacay.
Betis.
Abaarbaxana waa ka raacay. Marka labadaas shitoodaa qaadayaan sanadkan markii oo PSG ay qaado koobka ugu dambeeyana inta isoo fariisay.
Betis markii qaada xataa maku keenay?
Ya.
Betis markii qaada maku keenay?
Wayba kasii fiican tahay Betis hadday qaado keeni, PSG na haddaaba sii ballan qaado, way qaadee labada marba isoo fariisay.
Ma Betis deeba qaado maku soo wacay, PSG lan sugeynaa.
PSG sugaynaa. Intaa i keene Wixii dhan waa kuu saadaalimaho. Toosaa ii wadee. Aniga adi xeerka naga dhexeeyey aaraace.
Ha, maqaayadda.
Maqaayadda isku raacayna.
Ah, taas sharciga ka yaal, sharciga ka yaal.
Sharciga ka yaal moo. Warkaas waa dhan yahay.
Bye bye, saaxiib yaal.
Bye bye.